Ka waran adigoo jira da'da 6 sano oo weliba qof dumar ah, haddii laga afduubto gurigiina, kadibna nin aadan aqoonin uu kugu haysto gurigiisa muddo gaaraysa 18 sano, 18 sano kabacdina la ogaaday meeshii aad ku dambaysay iyo halkii lagugu haystay? Sheekadan waxay ku dhacday gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Jaycee Lee. Waxaa laga afduubtay meel u dhoweyd gurigooda ayadoo u socota iskoolkii. Xilligaas waxay jirtay da'da 6 sano, balse waxaa la ogaaday 18 sano ka bacdi. Haddaba sidee ayaa loo afduubtay gabadhan yar? Xaggee ayuu geystay ninkii afduubtay? Sidee ayuuna u qarinayay muddadaas gaaraysa 18 sano? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow channelka Binu Saki Bro. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena fideoga noo share garay, channelkana kusoo biir, qaybta hoosena noogu soo qor faalladaada iyo wixii aad kala yaabtay sheekadan. Kusoo dhawaada mawduuca. Gabadhan yar oo la yidhahdo magaceeda Jaycee Lee waxay la nooleyd hooyadeed iyo nin xilligaas hooyadeed qabay. Waxaa la dhalatay gabar yar oo ayada ka yarayd. Xilligii hore gabadhan yar qoyskeeda aad iyo aad ayay iskugu faraxsanaayeen. Sidoo kale ninkan ayada hooyadeed qaba aad iyo aad ayuu u daryeeli jiray oo ma uusan tusi jirin in uusan aabbaheed ahayn. Hooyadeedna sidoo kale aad iyo aad ayay uga taxadari jirtay. Waxaa dhacday sanadu markay ahayd 1990kii in ay ka guuraan deegaan ay markaas deganaayeen. Kadibna waxay u guureen deegaan kale oo la yidhaahdo Salt Lake Tahoe oo ku yaala gobolka California. Markii ay halkaas degeen, waxay degeen xaafad yar oo meeshaas ku taala. Muddo markii la joogay, gurigooda habeen habeenada ka mid ah ayaa loo soo dhacay, kadibna waxaa laga qaatay alaab. Reerkan xilligaas ma uusan ka guurin goobtaas, waxayna ahayd qaladkii ugu weynaa oo ay sameeyaan, maadaama ay aad iyo aad u jeclaayeen inay halkan deganaadaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sanadu markay ahayd 1991dii, gabadhan yar oo magaceeda la yidhahdo Jaycee Lee xilligaas waxay dhiganaysay iskoolka dugsiga dhexe. Kadibna maalintaas waxay isku soo diyaarisay in ay iskoolka aado. Waxay soo xiratay dhar ay aad iyo aad u jeclayd oo ahaa kalarka binki. Kadibna iskoolkii ayay soo aaday. Guriga markii ay ka soo baxday, waxay u lugeyn jirtay meesha baska laga raaco oo gurigooda aanan aad iyo aad uga fogeyn. Intii ay waddada kusoo jirtay, waxaa gadaasheeda ka yimaaday baabuur kalarkiisu yahay cagaar. Baabuurkaas waxaa saarnaa nin iyo haweeney aysan garanayn, balse markii ay u soo dhowaadeen gabadhan yar ayay agteeda bareeg ku qabteen. Gabadhan waxay islahayd dadkan waxay ku weydiin doonaan directionka ama meel ay u socdaan, balse baabuurkii waxaa kasoo degay haweeneydii. Gabadhan yar ayayna xoog u qabatay, baabuurkii shirkiisii ayayna ku tuurtay. Xilligaas waxaa arkayay gabadhan yar qayladeeda ninkii hooyadeed qabay. Kadibna wuxuu isku dayey in uu gabadhan yar badbaadiyo. Furaha baabuurkiisii ayuu jeebkiisa ka waayey, kadibna baaskiil ayuu kusoo ceyrsaday, balse xilligaasi waxay noqotay xilligii ay mirqeen. Ninkan ayaa aad iyo aad u walwalay. Isla markiiba wuxuu kusoo laabtay guriga, kadibna wuxuu wacay 911 ama saldhigga booliska. Booliskii markii uu wacay, wuxuu u sheegay in gabadha yarayd oo uu adeerka u ahaa ay afduubteen nin iyo naag uusan garanayn wejigooda, baabuurka ay wateenna uu ahaa baabuur cagaara.
911?
This is 911.
On Pioneer Boulevard, Washoe. My daughter was just kidnapped. Top of the hill with a gray Ford. A man and a woman in the car.
Waxaa dhacday in baaritaanadii gabadhan yar la bilaabo. Booliskii waxay sameeyeen xaafaddii jidadkeedii ayay xireen, dadkii xaafadda ayay mid mid u wareysteen, sidoo kale guryahoodii ayay baareen, balse wax caddayna waa la waayey. Hooyadeed telefishinada ayay ka hadashay. Sidoo kale gabadhan yar kiiskeedii aad iyo aad ayuu u dheeraaday, maadaama bildhan la raadinayay. Waxaa dhacday in booliskii iyo kooxihii dambi baarista ay meel walba ka raadiyaan gabadhan yar. Sawiradeedii ayaa magaalada lagu dhejiyey, sidoo kalena kaararkii ganacsiga iyo boorar ay sawiradeedu ku dhegan yihiin ayaa magaaladii oo dhan lagu soo dhejiyey. Sidoo kale gabadhan waxaa laga diiwaangeliyey goobta caruurta maqan ama caruurta la waayey laga diiwaangeliyo. Baaritaano badan ayaa la sameeyey, balse wax caddayna iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey gabadhii yarayd ee Jaycee Lee. Waxaa dhacday booliskii in ay ka shakiyaan gabadhan yar aabbaheed oo hooyadeed ay kala tageen mar hore. Markii ay u tageen ninkaas, wuxuu ahaa nin qamriye caba, magaciisana waxaa la dhihi jiray Kane Slayton. Markii ay booliskii gurigiisii ugu tageen, baaritaano ayay ku sameeyeen, sidoo kale waraysi ayay ka qaadeen, balse ninkan ayaa wuxuu sheegay in uusan ogeynba in uu gabadhaas dhalay.
Hooyadeedna muddo yar ay wada socdeen, weligeedna aysan u sheegin in ay uur u leedahay, balse ay ka qarisay. Hooyadeed ayuuna dacwo kusoo rogay, balse ninkan markii wax caddayna laga waayey waa laga soo tegay. Waxaa dhacday in booliskii ay yaabaan, sidoo kalena kooxihii baaritaanada ama dembi baarista ay soo saari waayaan wax caddayn ah oo ku saabsan gabadhan yar maqnaashaheeda. Maalmihii waxay isku bedeleen asbuucyo, asbuucyadiina waxay isku bedeleen bilo, bilihiina waxay isku bedeleen sannado. Haddaba xaggee ayaa lagu haystay Jaycee? Halkee ayayna ku noolayd marka la raadinayo muddada intaa la eg? Gabadhan yar ayaa waxay ku noolayd guri ka baxsan magaalada. Gurigaasna waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Philip iyo xaaskiisa weyn ee Nancy, waana labadii qof ee soo afduubtay gabadhan yar. Markii ay soo afduubteen, gurigooda meel ka dambaysa ayay teendho uga dhiseen. Halkaas ayuuna ku haysan jiray gabadhan yar. Muddo badan ayuu wuxuu siinayay daroogo, sidoo kalena kufsanayey, jirdilna u geysanayay. Haddaba kumuu ahaa ninka gabadhan yar afduubtay? Ninkan waxaa la odhan jiray Philip. Wuxuu ka shaqayn jiray markii hore meel madbacada. Gabar ay iskala shaqayn jireen goobtaas ayuu kufsi iyo jirdil u geystay, wuxuuna meel ku haystay muddo 6 saacadooda. Kadibna booliskii ayaa ka soo gaaray, waxaana la geeyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay 50 sano oo xariga. Haddaba ninkan wuxuu qabay cudur maskixiyan ah oo ku hogaaminaya in uu gabdhaha kufsado, sidoo kalena jir dilo. Markii xabsiga la dhigay muddo 50 sano ah, ninkan nin xabsiga kula xirnaa oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa wuxuu baray haweeneydan la yidhaahdo Nancy. Nancy ayuu intuu xabsiga ku jiray uu shukaansaday, kadibna wuxuu ka dhaadhiciyey in uu guursado. Haweeneydan xilligaas ninkan way jeclaatay, waxayna xilligaas kalkaaliso ka ahayd isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada ku yaala. Waxaa dhacday in xabsiga asagoo ku jira ay isguursadaan, kadibna waxay samaysay sidii ay xabsiga uga soo dayn lahayd. Dad badan ayay ka dhaadhicisay ninkan in uusan dembi lahayn, sidoo kalena uu hagaagi doono. Waxaa dhacday in ay looyaro badan u qabatay, kadibna ugu dambayn markii uu xabsiga ku jiray 11 sano in xabsiga looga soo saaro sii dayn sharafeed. Markii ay xabsiga ka soo saartay, labadoodu waxay degeen gurigan magaalada ka baxsan. Haweeneydan ninkan waxay ku caawin jirtay in ay gabdhaha yar lasoo afduubto, ayaduna waxay ahayd haweeney xun oo aad iyo aad u qaabdaran. Balse ugu dambayn markii ay ninkan guursatay, waxay bilowday in ay gabdhaha yaryar usoo ugaarsato, kadibna ay u keento ninkan. Halkaas ayuuna ku kufsan jiray kuna jirdili jiray. Balse gabdhihii hore way iska sii dayn jireen markii ay muddo silciyaan, balse gabadhan yar arrinteedu way ka duwaneyd. Teendho ayay waxay uga dhiseen meel ka dambaysa gurigooda, halkaas ayay ku xirxireen, waxayna u sheegeen haddii ay isku daydo in ay baxsato in eeyuhu ay cunayaan. Gabadhan yar ayuu muddo halkaas ku haystay ninkan, wuxuuna u geysanayey jirdil, kufsi iyo tacadiyo badan. Waxaa dhacday in maskaxdeedii oo dhan uu bedelo. Gabadhan yar ayuu wuxuu u sheegay haddii ay ayadu halkan joogto in ay gabdho badan badbaadayaan. Wuxuu baray daroogada isticmaalkeeda, muddo ayuu halkaas ku haystay. Ugu dambayn wuxuu ka dhalay gabar ayadoo jirta 14 sano. Haddana markii ay gaartay da'da 17 sano, gabar labaad ayay u dhashay. Gabadhan yar ayaa waxay aamintay totally in ninkani uu yahay ninkeeda saxda ah. Hooyo ayayna noqotay, ilmaheedii ayayna iska korsatay. Halkaas ayuu muddo 18 sano ah ku haystay. Waxaa dhacday in bil walba ay ninkan askartu gurigiisa soo booqan jirtay, maadaama lagu soo sii daayey sii dayn sharafeed. Waxayna baari jireen gurigiisa si ay u ogaadaan inuu ka waantoobay falalkii hore. Balse asaga iyo xaaskiisa waxay tusi jireen askarta guriga gudihiisa oo keliya, balse guriga dhabarkiisa waxaa ka dhisnayd teendhada yar oo ay ku haystaan gabadhan yar ee magaceeda la yidhaahdo Jaycee. Waxaa dhacday muddo markii uu ninkani halkaa ku haystay, laba ilmoodna ay u dhashay, 18 sanana laga soo wareegay xilligii uu soo afduubtay, in markii dambe gabadhani uu arkay in aysan rabin in ay baxsato. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in ilmaheeda yaryar ay u sheegto in ay walaashood tahay, hooyadoodna ay tahay naagtiisa weyn, ayaduna ay tahay walaashood ka weyn. Ninkan wuxuu isticmaalay siro badan oo gabadhan uu maskaxdeeda ku bedelayo. Ugu dambeyn gabadhan oo dhan ayuu hantiyey. Markii dambena wuxuu u ogolaaday in ay aado subarmarketyada meelaha xeebaha ah, ayadoo ciyaarsiinaysa caruurteeda. Marna ma aysan isku dayin in ay baxsato, waxayna aamintay in ninkani uu yahay ninkeeda saxda ah. Haddaba sidee ayaa loo ogaaday sirta ninkan? Sidee ayaana loo qabtay? Waxaa dhacday markii gabdhihiisii yaryaraa ay soo weynaadeen In uu kaxaysan jiray, kadibna uu geyn jiray magaalada. Ninkan ayaa wuxuu iska dhigi jiray markii uu magaalada aado nin barofesoor ah oo ku takhasusay cilmiga maskaxda. Dad badan ayuu wuxuu u qabtay munaasabado, sidoo kalena arday badan ayuu waxyaalaha noocaasa usoo jeedin jiray. Xilli walba wuxuu wadan jiray labadiisan gabdhood oo yaryar marka uu tegayo meelaha uu ka khudbaynayo. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda California University asagoo ka khudbaynaya in laba sarkaal oo jaamacadda waardiye ka ahaa ay ninkan ka shakiyaan, maadaama gabdhahan yaryar aysan wax dhaqdhaqaaqa suubinayn, sidoo kalena ay u egyihiin sidii gabdho yaryar oo lasoo afduubtay. Waxayna ogaayeen labadaas sarkaal in ninkaani hadda ka hor lagu soo sii daayey sii dayn sharafeed, sidoo kalena la ogaa xilligii lasoo daynayey in uusan caruur dhalin. Waxaa dhacday in labadaas sarkaal ay la xiriiraan saldhiggii booliska oo ninkan laga soo sii daayey, kadibna ay u sheegaan ninkan in uu laba gabdhood wato, magaaladana uu ku qabto munaasado badan. Ninkan ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana lasoo ogaaday in uusan weligiis laba gabdhood dhalin. Sidoo kalena booliskii ayaa soo qabtay, waraysiyo ayayna ka qaadeen, waxaana la weydiiyey meesha uu ka keenay labadan gabdhood, balse wuxuu u sheegay in labadan gabdhood ay dhashay gabarh walaashiisa oo magaceeda la yidhaahdo JC. Gabadhii yarayd ayaa la keenay saldhigga booliska, waxaana la weydiiyey in ay walaashiis tahay, balse waxay ku jawaabtay arrin la yaab leh, waxayna tiri: "Waxaan ahay walaashiis, labadan gabdhoodna anigaa dhalay, muddo ayaana gurigiisa kula noolaa." Booliskii ayaa yaabay, balse waxaa dhacday in dad dariska la ahaa ay booliska ogeysiiyaan in ninkan gurigiisa gadaashiisa uu ka dhistay teendho, halkaasna uu gabdho badan keensan jiray, sidoo kalena uu ku kufsan jiray. Booliskii markii ay gurigii gadaashiisa yimaadeen waxay arkeen teendhada halkan uga dhisan, sidoo kalena waxay arkeen in halkani ay sariiro iyo waxyaalo noocaasa yaalaan, gurigiisa caadigana uu kula nool yahay xaaskiisa weyn ee Nancy. Waxaa ugu dambeyn lasoo ogaaday in ninkani uu gabadhan yar soo afduubtay. Sidoo kale waxaa la ogaaday kiiskan in uu ka dhacay dii deegaankii kale oo gabadhan yar uu kasoo afduubtay. Markii baaritaano badan lagu sameeyey, ninkan ayaa ugu dambeyn qirtay in uu gabadhan yar soo afduubtay 1991dii, ilaa iyo haddana uu haystay, labadan gabdhoodna uu ka dhalay. Waxaa fariin loo diray faamilkii ay ka maqnayd gabadhan yar. Markii ay faamilkeedii imaadeen maxkamadiina, wax walba halkaas ayay ku caddaadeen. Gabadhan yarna ugu dambeyn waxay qiratay in lasoo afduubtay ayada oo yar. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkan arrimihiisii oo dhan, caddaymo badan ayaana laga helay, waxaana lagu xukumay 431 sano oo xarig ah. Haweeneydiisii uu qabay oo ku caawin jirtay in ay gabdhaha lasoo afduubtana waxaa lagu xukumay 31 sano oo xarig ah. Ugu dambeyn gabadhan yar ayaa 18 sano ka bacdi, ayada oo wadata laba gabdhood oo waaweyn, waxay dib ula midowday faamilkeedii, khaasatan hooyadeed, waxayna ku hor ooyeen telefishinada hortooda. Waraysiyo badan ayaa laga qaaday gabadhan yar, waxaana la weydiiyey sababta ay ninkan intaasoo dhan halkaas ula joogtay iyo sababta ay uga soo baxsan weyday. Waxayna ku jawaabtay: "Markii aan labada caruura u dhalay, mar walba waxaan u nixi jiray labadayda gabdhood in ay wax iga gaaraan ama in uu iga dilo. Taas ayaana igu qasabtay in aan la joogo, weliba aan kula joogo magac faalisa ah, dadkana aan u sheego in aan ahay gabar xaaskiisa ah." Ugu dambeyn ninkii odayga ahaa kiiskiisii halkaas ayuu kusoo afjarmay, wuxuuna noqday kiis aad iyo aad loola yaabay. Magaaladii iyo dadkii deegaanka oo dhan ayaana muddo hadal hayay kiiskan, waxayna noqotay dhacdo caan ah oo aad iyo aad u layaab badan. Ugu dambeyn halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena fideoga share garay, channelkana kusoo biir. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.